Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo jimco walba ka baxa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale aad ka dhagaysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaynu kaga hadalnaa dhacdooyinka ugu waaweynaa ee toddobaadka iska jiray gudaha dalka iyo caalamkaba, innagoo hadba soo gala joojino mas-uulka mudan mowduucaas aan xulanay ka jawaabista su-aalaha la xiriira, sidoo kalena idinkana aad ku kabtaan talooyinkiina iyo tusaalaha mowduucaas la xiriira. Toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa arrimaha la xiriira dastuurka kumeelgaarka ah ee dalkeena, dib oogistiisa iyo howla wasaaraddu ay ka qabatay. Kulamo kale oo wasiirka wasaaradda dastuurka iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ay ku tagayeen xarumaha dowlad goboleedyada ka jira dalka. Haddaba dastuurka ay u baahan tahay Soomaaliya waa noocee? Adigu see daawada maxay ka fahansan tahay? Ma la gaaray xilligii lasoo gabagabeyn lahaa qabyo qoraalka dastuurka federaalka ee Soomaaliya? Qodobada iyo kuwo kale ayaynu kaga hadli doonaa haddii weynaha awoodda loogu simo 45-ka daqiiqa ee soo socota. Mudane, kusoo dhawo barnaamijka Kulanka Toddobaadka.
Waa dhawahay Sharmaaka, waa mahadsanta.
Martida barnaamijka waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya, xildhibaan Doctor Xuseen Cabdi Cilmi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, idinkuna markale kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Wasiir, bal waxaad nala wadaagtaa marka ugu horeysa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee aad ka qabateen arrimaha dastuurka intii aad joogteen.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Sharmaaka, waa mahadsan tahay adig iyo SNTV maamulkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan jeclahay intaan u gelin arrintaas arrin yar oo maadaama aan ahay mas-uul xukuumadda ka tirsan, xildhibaanna ahay, inaan baaq dhibaato gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah dagaal shalay iyo maanta iyo socdo, inaan baaq u diro ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa degan iyo maamulada ka jiro meeshaas oo ah deegaanka Xeraale. Marka waa mas-uuliyad qarameed, waa arrin aada u dhib badan, waa arrinta aan halkan u fadhinay kamid tahay oo dastuurka marka laga hadlayo heshiis bulsho. Marka dagaalkaas si deg deg in lagu joojiyo, cid kastoo ku lug lehna inay arrintaas ka waantoomaan. Maanta Soomaaliya inuu dad qof dhinto khasaaro weyn baa noogu sugan. Maamulka mataqaanaa Ehlu Sunnana arrintaas inuu asagana dee asagaa wadaala leeyahay inuu joojiyo. Intaa kadib, arrimaha aan wadno oo dastuurka waa arrin muhiimadda dowladda, xukuumadda ka mid ah howlaheeda oo wasaaradda dastuurka loo igmaday. 3 bilood 100 maalmood aan maraynaa, wax badan oo ku saabsan arrimaha dastuurka qaabkii loo sameyn lahaa weli ma aanun gelin qoritaan iyo see loo dhigaa, laakiin wixii ugu horreeyey, maadaama dastuur marka laga hadlayo uu yahay heshiis bulsho, bulshadii iska lahayd mase lagu dhaqi lahaa, bal horta in aan wadatashi ballaaran la sameynaan go'aansanay. Waxaan sameynay kulamo aada u ballaaran oo qeybaha bulshada noocyadooda kala duwan aan la sameynay, sidii mataqaanaa bulshada rayidka ah, annagoo ka bilaabayno labada aqal oo fikirka ma aragtay inaan wada shaqeyntii sidii lagu shaqeyn lahaa guddoonka, guddiyada u xilsaaran sida guddiga madaxa bannaan iyo guddiga baarlamaanka, bulshada rayidka ah ururadeeda, xisbiyada abuurmahayo kulamaan la sameynay, haweenka, culummada, dhalinyarada. Waxaa u dambeysay shalay daraad iyo tii ka horreysa waxaan la kala kulanay qurba joogta dadkooda mataqaana wakiilada ka ah oo ayagana aan hadee tashigaas qayb ka siinay. Waxaa noogu sii dambeysay aqoon-yahanada qaybahooda kala duwan oo sharci yaqaanada ku jiraan oo qaybaha dhan ku jiraan, jaamacadaha dad ka socday. Waxaa jirto wadatashiga inaan sameynay wasaaradda dowladda, maadaama ay tahay dowlad federaal ah oo laba stage ay kala tahay, maamul goboleedyadii.
Wasiirada u xilsaarnaa dastuurka ayagana waan casuunay bishii Abriil. Kulan baan la sameyno 3 maalmood socda si aan shaqadaas u wada qabanno, oo maadaama Soomaaliya oo dhan wax quseynahayo uu yahay, qodobo 10 ahaan isla meel dhignay oo ku shaqayno. Kulamo 3dii biloodba kulan inaan sameyno oo wasiiradaas maamul goboleedka aan barnaamijkaas ku hirgelino. Kadib waxaan u gudubnay maamul goboleedyadii in la tago. Puntland waa la tegay, Galmudug, Koonfur Galbeed. Maanta wuxuu jiraa wasiirkii iyo tiimkii wasaaradda, adfaysaradii iyo dadkii khubarada ah Jubbaland oo 3 maalmood ayagana kasoo fulinayaan. Waxaa noo hari doono Hirshabeelle. Marka tashiga wuu soconayaa, waxaa noogu xigi doono dad badan oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah, ganacsatada, shaqaalaha oo mataqaanaa noocyadiisa kala duwan, cid walba oo Soomaali ah oo maanta la arki karo in la yidhahdo horta waxaan contribution ay ku yeelato, fikirkeeda ku yeelato. Kadib ayaa uu noqonayaa aan qaban doonaa shirweyne qaran oo master planki mase qorshihii wasaaradda ugu talagashay lagu ansixiyo. Qorshaha aan dejinay dastuurka 2 sano gudahood in lagu qabatiro. Waxaa ummadda Soomaaliyeed aad aan rabay inaan la wadaago, ma aha dastuur cusub annaga ma samaynayno. Wasaaraddu waa dib u eegis bay samaynaysaa dastuurkii 2012-kii oo kumeel gaarka ahaa ayaa dib u eegis lagu samaynaya. Dib u eegistaas saddex nooc bay mid noqonaysaa: mid luqa ahaan iyo hagaajin iyo qurxin buu noqonaa.
Waad mahadsan tahay warbixinta kooban ee aadna siisay, wasiir. Marka laga yimaado dadka aada la kulanteen, waxay ku sugan yihiin caasimadaha dowlad goboleedyada ayay joogaan, qaar kalena caasimada dalka ayay joogaan. Dadka Soomaaliyeed 70% waa reer guuraa in ka badan. Dadka reer guuraaga talada wax ma laga siiyey oo xaqso uma laha inay ka qayb qaataan aragtida dastuurka la xiriirta?
Waa su-aal aada u wanaagsan, Sharmaarka. Waa sax, annaga qorshaha aan dejinay oon wadno, wixii noo saamixi waayo dee awood naga baxsan wixii waa goonida, laakiin waxaa noo qorshaysan in heer federaal iyo ilaa heer degma ilaa heer tuula la gaarsiiyo. Qorsho waxaan dejinay oon ugu magac darnay mataqaanaa oo dastuurka in laga wada shaqeeyo ah oo la geynahayo tuulooyinkii. Waxaa ku jirto wax la yidhaahdo waxbarashada madaniga ah oo ah dadka wacyigelin in loo sameeyo. Taasna waxyaalaha noogu qorshaha noogu jiro oo ka qayb qaadanaya dad badan oo bulshada muhiimka ah, sida culummada, dhalinyarada iyo wasaaradda warfaafinta oo iyadana si dhow noola shaqeyso. Waxa dadka in horta la fahamsiiyo dastuur muxuu yahay, muhiimadiisa maxay tahay, xaguu bulshada ooga jiraa. Marka waa muhiim in la gaarsiiyo gabadha Soomaaliyeed mise wiilka Soomaaliyeed oo baadiyaha jooga oo dastuur u baahan, maadaama wixii lagu dhaqayo uu yahay, in horta cala aqala la fahansiiyo, wuxuu ka dhiiban karana uu ka dhiibto, kadibna heshiiskaas iyo qorshahaas la sameeyey loo bedelo sharci oo la qodobaysan. Kadib markuu annaga naga dhammaadana baarlamaanka iyo loo gudbiyo iyo isteejyadii uu mari lahaa oo dastuur uu ku noqon lahaa.
Wasiir, marka aynu dib u eegno, marka laga yimaado burburkii dowlad la-aanta, dowladdan marxalado kala duwan ay soo martay ku meel gaar ah, waana 17 sano jir oo aqaan gaartay. Arrinta ugu weyn ee taaganna waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka. Xukuumaddii ugu horreysay dowladdii kumeel gaarka ahayd oo ra-iisul wasaaraha ka ahaa Professor Cali Maxamed Geedi ayaa arrimahan bilowday. Xukuumad walboo timaadana ama wasiir walba ama wasaaraddaasi ama qabtana wuxuu yidhahdaan waxaan dib u eegaynaa dastuurkii, waxaan la tashanaynaa dalkii. Ma dhammaato miya talada dastuurka? Mase lasoo gabagabeeyey miya dastuurka? Maxay tahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan dastuurka in dalku yeesho hal xukuumad, tusaale xukuumadda hadda ka tirsantay inay soo gabagabayso?
Waa horta dastuurka, dastuur marka laga hadlay la sameynahayo, dowladaha dhisan oo awoodda leh markay dastuur ka shaqeynayaan horta caqabado badan oo dhan walba leh, oo mid dhaqaale leh, mid siyaasa leh, mid arrin bulsho leh ayaa ku qabsado. Waa garan kartaa dastuurka Kenya intuu socday ilaa muddo dheer, 7 sano uu socday. Dasaatiirta adduunka dhan saas waaye.
Waxaa loo baahan yahay dhaqaalihii, waxaa loo baahan yahay bulshadii in la baro, waxaa loo baahan yahay khubaro, waxaa loo baahan yahay jawi degan oo siyaasadeed oo looga shaqeeyo dastuurka. Waqtiyihii hore ma uu heli jirin dastuurkan, muddo dheerna waa lasoo waday, waa sax, laakiin ma jirin waddanka nabad kama jirin. Sida hadda fursada jirto oo dadkii in loo bandhigo, dadkii lala kulmo, dadkii la waxeeyey in la yidhaahdo ma ii jiri jirin. Laakiin maanta wasaaradda qorshaha oo xukuumadda iyo mataqaanaa lagu shaqeynayo waxaa weye in dadkii loo dhoweeyo wax walbo oo mataqaanaa tala ah in laga qeybgeliyo. Sidaas ayaan u qaadanay istiraatiijiyada muddo 2 sanana inaan kusoo gabagabayna ayaa noo qorshaysan insha Allah.
Kollaweed wasaaraddu waxay shaacisay muddo 2 sano ah in lasoo afjarayo dastuurka. Adiga hadda sidaad ka dhawaajinaysa afti dadweyne loo qaadi doono, lagu meelmarin doono. Isla wasaaraddu waxay sheegtay inay suurtagal ahayn dastuurka in dadku ay afti dadweyne loo qaado. Maxay tahay caqabadaha idinla soo gudboonaadeen?
Dastuurka waa sax, annaga markaad shaqo qabanayso qorshe waa inaad leedahay. Qorshihii waan dejinay, labadaas sanaana ku qorsheynay inaan kusoo gabagabayno. Laakiin dastuurka labo marxalo ayuu dastuur ku noqdaa. Marka dasaatiirta adduunka laga hadlahayo mase constitutionada laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa constitution oo hab dimuquraadi ah iyo midaan dimuquraadi ahayn, labadaas u qaybsamaan. Kan dimuqraadiga ahayn xilliyadii hore iyo boqortooyooyinkii iyo awoodihii iyo mataqaanaa ismarooqsi waa kaa hadda ma jiro. Midka habka dimuqraadi ah labo ayuu ku imaadaa. Mid hay'ad loo igmaday sida baarlamaanka oo nawaab ka ah oo wakiilo ka ah bulshadii ee ansixisa markii lasoo qoray, lasoo diyaariyey, lagu ansixiyo, lagu dhaqmo. Waxaa waaye ma gaarsiisno awooddii loogu talagalay oo dhammaystiran, laakiin waa midka hadda kusoo dhaqmayno oo kale. Midda labaad waxaa waaye oo habka dimuqraadiga ka mid ah in istiftaa la sameeyo, bulshadii ay u codeyso oo si rasmi ku noqdo. Marka haddaan gaari weyna taas, caqabado badanaa jiro, mid amniyaa jirto, mid siyaasadeedaa jirto, mid bulshaa jirto, ummaddii oo heshiisa wax badan ayaa ku weegaarsan. Laakiin annaga waxaan muhiimadda noo ah in aan qabyo tirno wax qurux badan oo Soomaaliya u dhigmo inaan diyaarino.
Arrinta Somaliland la xiriirta, wasaaraddu ay sheegtay inay qeyb ka tahay waxyaabaha xilligan aftida loo qaadi karin. Dad badan oo ama sharciga bartay ama arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeey waxay aaminsan yihiin sidii doorashadii dadbaneed xildhibaanada Somaliland loogu doortay gobollada Somaliland kasoo galay ama gobollada waqooyi galbeed Soomaaliya xildhibaanada kasoo gala baarlamaanka, sidaas kale in erga ahaan loo sameeyo aftida ay u dhiibtaan. Arrintaas maxay kula tahay?
Midda hadda ka hadlahayay qeybta oo si ku meel gaar ahaan inta lagu ansixiyo sidii dastuurkan hadda 2012-ka la ansixiyey, ergo 825 ayaa ansixisay. Marka habkaas ma aha habkii dhammaystiran oo baarlamaanka haddana uga sii dambeeyey. Marka middaas waa weli wax qabyo ah, laakiin midda oo rasmiga ah markii Soomaaliya oo dhan qaybaheedoo dhan ay u codeyso ayuu dastuurka dhammaystirmi karaa.
Baarlamaankii sagaalaad waxaa la horgeeyey guddiga madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka ay horgeeyeen jabtaro ka mida ee dastuurka oo dib eegis ay ku sameeyeen. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa?
Waa sax, guddiga madaxa bannaan oo kamid ah guddiyada oo dastuuriga ah oo dastuurka uu qeexay oona loo igmaday shaqadan oo wada shaqeynta aan shaqeynayno, wuxuu sameeyey dadaal badan oo baarlamaanka hore xilligii uu jiray waxay keeneen opshino mase talooyin oo mataqaanaa ay soo jeediyeen. Talooyinkaas waxaa weeye dastuurka, maadaama dastuur laga shaqeynayo, dastuur wuxuu ka hadlaa nidaamintii dowladda siday noqon lahayd, hay'adaheedii fulinta iyo hay'adaheedii garsoorka, saddexdii hay'adood siday noqon lahayd. Marka haykalkii dowladnimo waxaan qaadanaynaa ma system unitary maan qaadanaynaa oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ah? Maya. Ma system baarlamaani aan qaadanaynaa oo baarlamaan ah oo prime minister uu madax ka yahay xukuumaddii oo saas u yahay? Ma Laba isku dhex jirto oo labada sidaan hadda nahay oo la qurxiyey oo la waxaynayo maa la qaadana, optionadaasuu keenay. Waxaa kale oo ka mid ahayd hay-adaha dowladda, baarlamaanka uu dhisan yahay, fulintii, garsoorkii. Garsoorka wuxuu ka dhalanayaa markaad qaadatay nidaamkaa qaadanaysa, maadaama nidaam federaal uu yahay, garsoorkiina suu noqonayaa. Marka barnaamij saas ah oo ballaaran oo ku kor shaqayn doona keeneen.
10 chapter oo ka mid ahaa dastuurka ayay ahayd qodobadii la horgeeyay. 5 chapter oo ka hadlaya arrimaha siyaasadda lama taaban. Wasaaradda wasiiradii hore ay joogay maysan taaban. Qodobada ugu xasaasisan ee dastuurkan waa arrimaha la xiriira siyaasadda, sida dhowr mar adba carabka aad ku celcelisay. Qodobada la xiriira arrimaha siyaasadda ee dalka ama khayraadka haddii ahaan lahayd, amniga qaranka haddii ahaan lahayd, iyo kala saarista awoodaha, ahamiyadda aad siin doontaan intee la eg tahay?
Waa sax, waxyaalaha dastuurka markaa la qabyatirahayo saddexda qaybood, waxna wax technical oo farsamo iyo qurxin iyo sharci yaqaan iyo uu noqonayaa iyo erya bixin, waxna wuxuu noqonayaa wax ka maqan oo in lagu soo dara ah, waxna waxaa weeye wax in aan macquul ahayn oon mase u soobinin oo laga bixinayo. Marka inahaas hadda jiro oo caqabada ah oo u baahan heshiis waxaa waaye arrimaha siyaasadda oo ah awood qaybsigii siyaasadeed dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedyada, se maxaa ka dhexeynaya awoodahaas ee loo qaybsanaa. Constitutionada adduunka marka laga hadlahayo saddex miduu noqonaa. Dastuurka anagana si kooban u sheegaya qodobka 54aad, afar uu siinaa dowladda dhexo uu siinayaa hadda difaacii, lacagtii iyo siyaasadeedii, jinsiyadda, iyo wuxuu siinayaa mataqaanaa arrimahaas kooban uu siinaya. Marka see loo qeexayaa, see loogu heshiinayaa, waa arrin heshiis ku saabsan. Waxaa qodobka labaad ah oo muhiimka ah waddanka dhaqaalihiisii see loo qaybinayaa, dowladda dhexa si maxay samaynaysaa, matalan dekedihii, eelaboorradii, wixii adduunka marka laga hadlayo nidaamka federaalka ah waa arrin aad u weyn oo maaragtay arrimahaas heshiis badan u baahnaanaysaa. Waa caqabadaha jiro oo wada hadalka u baahnaanahayo oo insha allahu inayna u dambeeyaan aan rajeynayna.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka kulanka toddobaadka, wuxuuna idinkaga imaanayaa telefishinka iyo raadiyaha qaranka xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Goordhow waxaan guda geli doonaa su-aalaha dhankeena ka imaan doona, anagoo fursad siin doona talooyinkiina iyo su-aalahaba. Inta aynan dadweynaha ayna siinin su-aal dhankayga xigta, waxaynu u baahannahay dad Soomaaliya waxaa la yidhi waxay qaatay federaal, dowlad federaal ah. Adduunkuna federaalka waa ku kala duwan yahay. Hindiya iyo Brazil isku federaal maaha, Hindiya iyo Australia isku ma aha, Koonfur Afrika iyo dalal noocaas oo kale. Annaga federaalkaa rabna inaan qaadano, wasaaradda dastuurka ayaa qeyb ku leh, dastuurka dalka ayaa qeexaya federaalka Soomaaliya ay rabta inay qaadato. Haddaba federaalka annaga aan rabna inaan qaadano muxuu yahay? Dastuurka si ahamiyadda uu siin doono maxay tahay?
Federaalka dastuurka cutubkiisa koowaad oo mabaadida ka mid ah wuxuu qeexayaa dowladda Soomaaliya dowlad federaal inay tahay, laakiin federaalkii wuxuu dastuurkan ilaa uu horta bulshada ay dastuurkan ansixiso sidii federaalka looga shaqeyn lahaa lagu hirgelin lahaa noqonaa. Federaalka in ka badan 30 wadan oo adduunka ah federaalka ku dhaqmaan, laakiin wadan wadan lamid eh ma laha, way ku kala duwan yihiin. Maraykanka federaalka ka jiro Switzerland kama jiro, midka ka jiro mataqaanaa Canada wuu ka duwan yahay midka jar. Annaga marka federaalkaan rabno inaan qaadano mase dastuurka aan ku waxayno waxaa waaye federaal bulshada Soomaaliyeed ka turjumahayo, baahideedana xalinahayo. Federaalka macnihiisa ma aha kala tag, ma aha, waxaa waaye awoodda loo dhaadhiciyo dadka, loo dhaadhiciyo hoos la gaarsiiyo waay. Laakiin dadka Soomaalida sidii mase u fahamsan yihiin mase dad badan habdhaqanka jiro waxaa waaye system confederaal ah ayay dadka inuu u dhaqmaan camal mase maamulada laga yaabaa. Confederaal waxaa la yidhahdaa laba system oo federaalka, midna confederaal la yidhahda, midna federaal la yidhahda jiro. Marka federaal marka la yidhaahdo Waa bulsho isku mid ah, laakiin asbaabaa keentay. Asbaabta annaga noo keentay waxaa dowladdaa naga burburtay inaan dib iskugu soo laabano. Waa la is aamini waaye, wax la isku aamino inay noqdaan wax la kala leeyahay iyo wax la isla leeyahay. Dowladda dhexo oo santarka ahayd wixii la isla lahaay haynaysaa, gobol kale kastana wixii uu asaga gooni u leeyahay iyo maamulkiisii iyo jiritaankiisu lahaynaya. Marka waxaa waaye midkaan qaadanayno dowladda dhexe awooddeeda siday noqonaysaa, maamul goboleedka suu noqonayaa, dastuurka siduu u kala qeexayo. Arrinta federaaleynta si toosa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa aan ka wada shaqaynaynaa. Waxaa jira guddi xuduudaha iyo federaalka oo asagana dee dhanka federaaleynta meelo badan ka soo gelayo, waana muhiimadda ugu muhiimsan oo dastuurka oo lagu qeexi doono. Taasna waxaan doonaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta in loo fikiro federaalkan qaadanayno waa inuu noqonin federaal kala tag ah, inuu noqdo federaal Soomaaliya xoojinayo iyo awooddeedu in la qaato.
Waa hagaag, waa mahadsantahay wasiir. Iminkana waxaan aadaynaa dhinaca iyo qadadka taleefanada si aan fursad u siino daawadayaasha doonaya inay barnaamijka nagala qayb galaan ama dhegeystayaasha ee barnaamijka ka dhegeysanaya Radio Muqdisho. Saaxiibada barnaamijka daawanaya dhegeysanaya waxaan ka codsanaya inaysan kala socon muuqaal baahiyaha telefoonka ay kala socdaan oo aysan kala socon dhalada ama shaashada hortaal aysan kala socon. Daawadaha qad ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Abtiyo, waxaan rabay inaan su'aal weydiiyo. Soomaaliya horta weligeed khilaaf
Ukaadi, intaada su'aal weydiin, magacaaga iyo halka aad joogto.
Ceel ay isku haysan jireen.
Magacaaga iyo halka aad joogto.
Dhowr iyo labaatankii sano jabhadaa imaadeen oo dowladdii burburiyeen. Ilaa dhowr iyo labaatan sano dowladdii jabhadiya dadki maamulayeen. Ma fahanta? Marka siyaasadda ee ku socdeen siyaasad oo waxaa waaye oo dowladaha dariska laga soo maanguuriyey oo Ethiopia iyo Kenya wataan. Marka Soomaali ma isdagaalsano, waxaa jira tagrifal oo awoodii oo dowladnimada lagu tagrifalay iyo dad oo la xasuuq dhibaatooyin badan loo geystay.
Arrimaha ku saabsan awoodaha iyo waxa la xiriira innaga kamaynu hadlayna, waxaan ka hadlaynaa dastuurka iyo awoodaha uu aynu ka hadlayna, gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa dib u eegista dastuurka. Hase ahaatee adigu qof noocee tahay, xaggee joogtaa, magacaaga meesha joogta si loo ogaado, hadhow wasiirku kugu jawaabo.
Ingiriiska.
Waa u suurageli weysay inaan ismaqalno, cilada dhinaciisa ka jirta sida ay injineeradu ugu wargeliyeen. Daawadaha kale qad ku jira, halo, asalaamu calaykum. Intaanan qadka aynu gelin, waxaynu ka hadlaynaa, mar kale idinkugu celiyo, waa arrimaha dib u eegista dastuurka qabyada ah ee dalkeenu yaalla. Waxaan ka codsanaya marka mawduuca aynu ka hadlayno qofka inuu ku baraarugsay uusan mawduuca uu ka bixin. Wixii hore u dhacayna kama hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa xaggee u soconnaa. Daawadaha qadka ku jira, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaagii halkaa joogto?
Magacayga waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Yuusuf, soo dhawow Koonfur Africa. Barnaamijka haddaa la socotay, su'aalay talo.
Laba su'aal oo kokoobanaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo.
Midda ugu horeysa.
Marka laga hadlaayo federaal, hadda miyaan dowladdu ay tahay federaal, mise markii dastuurka la qabyo tiro oo la dhamaystiro oo afti dadweyne la geliyo kabacdi markaas dadku markay go'aan ka gaaraan in dalku federaal uu noqdo ama ay diidaan, kabacdi miyaa la leeyahay markaas ayaan federaal nahay, mase hadda ayaa federaal aynu qaadanay iyadoo dadka la weydiiyey?
Okay, su'aashaada kale.
Su'aasheeda kale waxay tahay, waxaa ogtahay dalku inuu ka kooban yahay, Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxay kooban tahay waqooyi iyo koonfur. Gobolada waqooyi ee dalkeena waxay ku dhawaaqeen 91-kii inay dalka ay ka go-een intiisa kale. Haddii dastuurka afti loo qaado iyagoo aan xagga siyaasadda caqabada ka taagan lagu qancin federaalka inay ka mid noqdaan, soo uma muuqanayso in yacni dowladda federaalka kaliya ay macnaha noqonayso koonfurtii Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay Yuusuf. Su'aalahana waa israacin doonaa, wasiirkana waa uu kaaga jawaabi doonaa. Daawadaha kale ee qad ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Walaal, magacayga, halka aad joogto?
Walaal, magacaygu waa Xuseen Maxamuud Maxamed, waxaan joogaa magaalada Beledweyne.
Xuseen, barnaamijka waa la socotay?
Waa la socda, haa.
Su-aali talo gudagal.
Walaal, dastuurka maanta laga hadlayo, dastuurku mid la xadido dadka loo kala xiraa miya, mise waa mid oo dalka idin lagu dejinayo?
Iigu celi halkaas.
Dastuurka maanta laga hadlayo, Soomaaliya codka laga aruurinayo, ma dastuur gobolada Soomaaliya in lagu kala xadeeyo la rabaa, sida hadda xalfadaha banaanada lagu qabanayo laleeyahay maamul hebel baa xalfadaale, maamul hebel baa xalfadaan laleeyahay miya?
Waxaan u gartay dastuurka inuu yahay, sidaad su-aashaada wadid, inuu yahay dastuur ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed iyo mid qolo gaara leh. Waa mahadsan tahay, wasiirkuna uu kaaga jawaabi doonaa. Daawadaha kale qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Ha abo, waxaan rabaa su-aalna wasiirka weydiiyo oo ah caalamadan la sameynayo iyo maamuladan
Intaadan su-aal weydiin wasiirka, magacaaga iyo halka aad joogto.
Oo jiri jiray oo dawladda markay jirtay, ma taasaa lagu saleynaya? Haddii lagu saleynayana, yacni deegaan kastaba dadkii ayaga iskale xaq ma ulahaanayan? Tirikoob baa la sameynaya oo deegaan kastaba la ogaanaya dadka ku nool tiradooda si ay xuquuqda dawladda ugu helaan.
Su-aashaada waxaad isku dayda inaad soo aruuriso, magacaagana ku bilowdo.
Ha abo, ani Axmed aa la dhahaa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, yacni maadaama dadka Soomaaliya dagaal ay ka dhexeen oo siyaasiyiinta dadka maaragtay iyaga dadka yihiin dadka oo maaragtay rabaa in la kala googooyo waddanka, oo wax khilaafa Soomaali dhexdeeda oo dad isku diin ah, isku dhaqan ah, oo isku maaragtay hal madhab ah oo diin ah, dhibaato aanan haysan oo federaal aan u qaadano, dad oo yacni shaksi siyaasad wato oo rabo dadka inay kala gooyaan danahooda lagu shaqeeyo. Waxaan rab inaan weydiiye, haddii 18-kii gobol miyaa lagu saleynaya qof walba calankeeda la siinaya, mise 4.5-kii dadkii waddanka burburiyey iga keliya haddana hogaaminaya sharci dastuurku yeelanayan oo dadka hogaaminaya? Intaas rabana weydiiye.
Aada baad umahadsantaa walaale. Su-aashaadana iyo su-aalaha kale ee dadweynaha wasiirka mar ay ka wada jawaabi doona. Qofkii saddexaad ayaan doonaya inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waan usoo noqonaynaa qofkaas oo ismaqli weynay. Mudan wasiir, su-aalihiina la soo weydiiyey ee dadku ayna soo weydiiyeen.
Waaya, bismillahi. Yuusuf Sheekh oo South Africa inuu joogo yiraan filahayaa, wuxuu yidhi laba su-aalooduu na weydiiyey oo ah, midda koowaad, hadda miyaan federaal nahay oo federaalka hadda ma ka shaqeynayna oo ku dhex jirnaa dowladdanada ay tahay, mase ma nihinoo markuu dastuurka la dhammaystiraan federaal qaadanaynaa? Hadda federaalaan nahay oo dastuurka cutubka koowaad ayaa sheegaya dowladda Soomaaliya inay dowlad federaal tahay, laba heer u qeybsamayso, heer federaal iyo heer kale, wayna ku caddahay. Marka wax oo hadda kadib la qaadanayo ma aha, laakiin dastuurkaa markay dadka ansixiyaan, mase ayagaa diidi karo federaal mase ayagaa yeeli karo, waa wax kale. Laakiin hadda waa lagu dhaqmaa, maamulaha jiro, saas u waxaysan. Qodobka labaad wuxuu ahaa, ma waqooyi ayaa maqan, Somaliland oo laba gobolay ahayd oo lixdanka isku biiray, ma laga tashanayaa, ma koonfur besaa loo sameynhayaa? Dastuurkan Soomaaliya o dhanaa loo sameynhayaa. Somaliland wadahadallo iyo qorsho oo dowladdii horena ii waday, dowladdaana ay waxaynaysaa jiro, sababtoo ah dastuurka waxyaalaha oo muhiimka u ah waxaa waaye marka oo laga dhigahayo waa istiftaa dadweyne, cod dadweyne una helo. Kaana waxaa ku xirmahayo yaa Soomaali yaa Soomaali ahayn in la kala qeexo, oo jinsiyaddii, sharciga jinsiyaddu hadda golaha wasiirada hor yaalla, baarlamaanka la geyn doono. Waxaa kaloo kusoo waxaysmahaya tirakoob dadka Soomaaliya, tirakoobkoodii, waxyaalo badan oo dastuurka waxaynhayaa jiro, laakiin guud ahaan Soomaaliya oo dhanaa dastuurkan loo sameynayo. Xuseen Xasan oo Beledweyne joogo, dastuurka Soomaaliya wuxuu yidhi, ma Soomaaliya lagu kala geynaa oo dad gooni maa samaysanayo bahalkan, mase Soomaaliya dad gooni maa loogu talagalay? Looguma talagelin. Waxaana ka muuqanayso gobol kasta oo maamul goboleedyada oo dhan in la tegey oo haddana socoto wadatashigai, cid walbana fikirkeeda iyo Iyo ka qayb qaadashadeedu waa uu u waxaysan yahay. Qofka saddexaad muxuu magaciisa waa idhaafay?
Axmed.
Axmed, muxuu yidhi Axmed?
Axmed su-aashiisi waxaa ugu muhiimsaneed waxay ahayd gobol walba waxaa la siinayaa state gaar la siinaya oo leeyahay gobolkaas dowladdaasaa ka jirta goboleedka, mise waxaa lagu saleynayaa dastuurka naftarkiisa ee habqabaa'ilka hadda wax lagu qaybsado oo ah 4.5?
Dastuur federaalka dadka Soomaalida qabaa'il u fahmeen oo gobol kasta qabiil, laakiin qabiil dowlad ma noqdo. Dastuurkana qabiil kama shaqeeye, ummad bulsho Soomaaliyeed ayuu waxaynaa. Deegaan gobol waxaa laga yaabaa qabaaisha inay wada degan yihiin, mase qabiil u badan yahay, mase waxaas wax muhiim ah, laakiin dastuurka laguma kala goynahayo qabiil hebelna gobolkaasaa loo goynayo dastuurku siinayo ma odhanayo gobol hebel, laakiin dad Soomaaliyeed oo areadaas oo degan oo xuduudda gobolka gobolkaas la leh oo wada nool ayaa uu maamul goboleedka iyo dastuurka mataqaanaa federaalka ayuu uu ka hadlahayaa. Haddana waxaa jiro maamul goboleedyo dhismay oo jiro oo shaqeeyo oo qaarna muddo dheer jiray sida Puntland oo kale, waddanka oo dhanna ku baahsano. Hadda nidaamka federaalka ahaa maamul goboleedyadu way dhisan yihiin. Waxyaalaha oo xuduudihii iyo howlaha socdana waa barnaamij la socda dastuurkii iyo dhamaystirkii federaalka.
Aada baad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa su-aalahaas inay yihiin waafi. Daawadaha qad ku jira, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga halka aad joogto?
Waa Cabdiraxmaan Cusmaan Gudin oo joogo Gilwaa.
Cabdiraxmaan, gobolka Banaadir aad joogtaa?
Haa, salaam waraxmatullahi wabarakatu, gobolka Banaadir.
Cabdiraxmaan, barnaamijka haddaa la socotay, su-aalay talo.
Su-aalaan qabaa. Su-aasha koowaad aan qaba waxay tahay oo weydiinayaa maamul goboleedaha hadda jiro waxay ka qayb yihiin ama dastuurkay kasoo qayb kasoo diyaariyeen? Su-aalaan qabaa.
Waa ku maqlaya, isku day inaad gacanka igala hadasho oo aadan dhalada igala socon.
Waxay tahay maamul goboleedka hadda Somaliland oo kale qayb ka yahay dastuurka waxaa sameynayo ama dad matalaya ma u joogaan?
Waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Su-aashaasna waxaan rajeynaya wasiirku inuu horey uga jawaabo arrinta la xiriirta Somaliland, gobolada waqooyi. Daawadaha kale qaad ku jira, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Marka ugu horeysa TV-ga aad barnaamijka la socoto codkiisa iska xir. Marka xigta, magacaaga iyo halka aad joogto.
Magacaygu waa Nuur Maxamuud, waxaan joogaa Kenya.
Nuur, xaggee joogtaa?
Kenyaan joogaa, Kenya.
Barnaamijka waa la socotay?
Waan la socdaa. Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aal.
Gudagal.
Su-aasheeda koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo dastuurkan dhamaystirkiisa hadda suu u suurtogeli, maadaama gobolada ama dowlad goboleedyada aynan dhameen, sida gobolada waqooyi oo kale, aftir ama cod sidee looga qaaday dadkooda, maadaama aynan aaminsaneen inay ka tirsan yihiin Soomaaliya?
Su-aashaada kale.
Midda labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo dastuurka muxuu ku qori doonaa goboleedyada dhanka ciidanka? Ma ciidan qaranaa jiri doono mise dowlad goboleed kasto waxay lahaan doonaan ciidan uqaas ah?
Aad baad umahadsan tahay Nuur. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa barnaamijka mawduuca su-aalaha baxay ee wasiirku uu ka jawaabay inaysan dib marka loogu celin. Qof kale fursad si aan u siino. Halo, salaamu calaykum.
Salaam.
Magacaaga iyo halka aad joogto?
Maxamuud Cabdullaahi Maxamuud.
Maxamuud, xagee ku joogtaa?
Yaaqshiid.
Gobolka Banaadir. Barnaamijka la socotay?
Si fiican.
Okay, su-aal iyo talo.
Su-aalaan qabaa.
Gudagal.
Su-aasheedu waxay tahay maamul goboleedyada iyaga hal wado may ku wada socdaan, macnaha hal maamul oo dowladda hoos wada yimaada miya, mase iyagana way ka madax banaan yihiin macnaha?
Iyagu ma kala madax banaan yihiin mise hal maamul isku yihiin?
Maya, maamul goboleedyada dalka ka jira ama dowladda federaalkii hoos yimaadaan dhammaantood ay ka kala qaataan, mase maamullo iyaga goonidood u taagan oo macnaha dowladda ka madax banaan waayo?
Waa mahadsan tahay Maxamuudow. Daawadaha kale qad ku jira. Alo, asalaamu calaykum. Waa hagaag. Saddexdii su-aalood ee Cabdiraxmaan iyo Nuur iyo Maxamuud ayna weydiiyeen oo gobolka Banaadir iyo Kenya kala jooga.
Nuur Kenya jooga wuxuu yidhi su-aalihiisa, dowlad goboleedka ciidan gooni ma yeelanayaan oo dowladda federaalka aan shaqo ku lahayn? Maya, ciidan boolis way yeelanayaan, laakiin sida dastuurka hadda aan ku dhaqano noogu qoran qodobka 54aad, ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka waxaa wixii ciidan ah waxaa iskale awoodiisa dowladda federaalka ah maamulaysa, awoodaha uu federaalka leeyahay kamid noqonayaan, kamid yihiin. Hadhowtiina kolley dastuurka sidaas ugu soo baxaysaa, systemka federaalka saas waayo. Su-aashiisa kalena waxay ahayd waqooyi ma waxay ahayd waqooyi aftid waqooyi su-aasha okay.
Afti dadweyne miyaa laga qaadaya mise waxay ku gowracan yihiin go-aanka ee koonfurta?
Waqooyi marka aad bay dadku usoo celceliyeen dastuurkan. Annaga waxaan idhi labadii step uu marahayo, marka hore haddii la gaari waayo afti dadweyne la gaari waayo, si asagoo dhammaystiran oo yoola Soomaaliya oo mid ah ay u codeyso, mase go-aanka dadka Soomaaliyeed oo si siyaasad oo waqooyiga laga wada hadlo meel isla dhigo ayaa lagu ansixinaa. Laakiin intii Soomaaliya oo dhan mase gobol ka mid ah uu ka maqan yahay oo aan go-aan laga gaarin, dastuurka afti dadweyne ma dhammaystirmayso. Taas saas waay. Maxamuud waxaa ka mid su-aashiisa. Maxamuudna wuxuu yidhi maamul goboleedyada ma ka madax bannaan yihiin hadda dhisan? Dowladda federaalka kama madax bannaano, dowladda federaalka ayay ka mid yihiin, sababtoo haddii ka madax bannaan yihiin maba jiraysaba dowlad federaal aho dad kala socday noqonayaan. Marka taasna waa
Arrinta la xiriirta ee dowlad goboleedyada, dad badan oo Soomaaliya oo faham guud aan ka haysanayaa jira. Tusaale, dalka wuxuu leeyahay madaxweynaha qaranka mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa jira shan madaxweyne dowlad goboleed ayaa jira. Isku si ayaa loogu dhawaaqaa madaxweynaha ee dowlad goboleedka Heblaayo iyo madaxweynihii qaranka. Madaxweyne walbana calan ayaa barbar yaala oo statekiisuu leeyahay iyo calanka jamhuuriyadda. Daawadayaasha su-aalahoodana qeyb ayay ka ahayd calamada iyo waxyaabaha la xiriira. Marka bal waxaad dadka sharaxaad guud ka siisaa nidaamka hadda dalka ka jira iyo halkaynu u soconno ee la xiriirta ee federaalka.
Waa mahadsantihiin. Horta federaal markaan ka hadlayno, Sharmaaka, federaal horta daraasad badan oo Soomaalida faham badan ayay u baahan tahay. Welina dadka Soomaalida federaal si fiican looguma sharxin.
Si wanaagsan.
Ninba intii ka gaarsiisan tahay fahamkiisa ayay u joogtaa. Innaga dowladdii Soomaaliya way burburtay. Burburka markuu dhacay dhowr iyo 20 sano dhibaato badan lasoo maray, marxalado adagaa lasoo maray. Waxaa la yidhi hal iskugu soo laabto federaal oo dadkii nin kastoo wixii mataqaanaa si aan cadaalad darro u dhicin. Laakiin federaalka marka la leeyahay ma aha waddan kala madax bannaan. Federaalka adduunka oo rasmiga marka laga hadlayo 10 qodob ayaa base u ah. Waxaa u ah inuu difaaca waddanka inuu dowladda dhexleeda wixii ciidan ah iyo baalka heshiisyada caalamiga ah oo inay dowladda dhexe ay leedahay, wixii arrimo dibadda ah, inay dhaqaalaha dejintiisa oo siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda waxbarashada, eleboorada, dekadaha, canshuuraha, waxyaalahaasoo dhan dowladdaa leh. Laakiin maamulka jiro inuu madaxweyne yeesho magac kastaa loo bixin karaa. Waxyaalahaas oo dhan waa waxa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed loo bandhigo, laga doodo, la yidhaahdo ma madaxweynaha loo bixina oo u noqona intaasoo madaxweyne ma yeelana. Adduunka waa la kala qaataa. Adduun ma jiro mataqaana madaxweyne iyo madaxweyne iyo madaxweyne jira. Sax waay, dadku waa waxyaala lagu wareersan yahay oo ma dad kala madax bannaana, Laakiin annaga waxaan ku jirnaa wixii samayntii dastuurkiiaba hadda waxaasoo dhan in lagu waxeeyo taladii uu waxaysan yahay. Marka waa arrin aad confuse laga qaadi karo, laakiin ma aha dad kala madax bannaan. Madaxweyne hebel haddii la maqlo iyo madaxweyne hebel, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka waa hal madaxweyne, inta kalena madaxweyne maamul goboleedya waay.
Waa gartay. Dad badan oo siyaasiyiin ah oo arrimaha dastuurka ku xeelan waxay aaminsan yihiin cutubyo ka mid ah ama qodobo ka mid ah dastuurka inay qeyb ka yihiin caqabadda ka jirta dalka. Tusaale, kala saarista awoodaha marka la gaaro qodobka ee 95aad ilaa qodobka 100aad inta laga gaarayo ee la xiriirta awoodda madaxweynaha iyo awoodda ra-iisul wasaaraha marka laga hadlayo, iyaga xataa inaysan kala caddeyn oo madaxweynuhu uu magacaabi karo taliyaasha. Tusaale, qodobada qodob ka mid wuxuu qabaa madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu magacaabi karaa awoodda madaxweynaha laga hadlayo taliyaasha ciidamada qalabka sida heer federaal, wuxuuna xilka qaadi karaa isla taliyaasha iyo diblomaasiyiinta, safiirada iyo hay-adaha kale. Isla qodob kale wuxuu leeyahay golaha wasiiradu waxay xilka ka qaadi karaan taliyaasha ciidamada qalabka sida, waxayna magacaabi karaan. Marka ma mooda awoodda baa madaxweynaha iyo ra-iisul xukuumadda naftirkooda inaysan ahayn wax isku dheelitiran?
Waa sax waaye. Dastuurka sharci kasta oo bini aadan dejiyo mase bulsho heshiis oo la kala qorto, dulduleelo wuu ka imaanayaa. Saa darteed waayaba horta waxaa dib u eegista dastuurka loogu sameynayo inuu dastuur qurux badan oo xuquuqdii dadka ka tarjumayo, maamulkii heykelkii dowladda siduu kala noqonayo, awoodihii kala qeexayo. Qodobka 9aad awoodaha madaxweynuhu sheega, xarafkiisa haddaa fiirisid, wuu magacaabaa, xaggana wuu magacaabaa, laakiin meelaha qaar iyo siduu ay tahay ayaa magacaabista proposal keenis ay soo jeedinay noqonaysaa oo ay soo jeedinaya golaha wasiirada, uu marahayo madaxweynaha aadahayo.
Iyo magacaaba soo jeedin.
Marka shuruucda marka la dejina mase shay qof la magacaabayo, saddex marxalo mid noqona: wax maamul oo wasaaraddii ku eg oo wasaaradda ku eg, mase intuu kasoo gudbo golaha wasiiradu imaana, waa xeer maamula la yidhaahdaa, madaxweynaha waa u tagaa, saasuu ku waxayn. Hadduu yahay sharci mase xeer oo golaha baarlamaanka u baahano, golaha wasiirada markuu soo maro baarlamaankuu mari, madaxweynuhu waxaynahay qodobadaas.
Isla qodobka soo jeedinta marka laga hadlayo waxaa ku qoran madaxweynuhu xilka ka qaadi karaa wasiirada iyo wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada marka ay golaha wasiirada soo jeediyaan. Marka xukuumadda markaa soo wasiirka koowaad soo jeediy, marka maysan jirin madaxweynuhu maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeyay ee dastuurka dalka iyo jamhuuriyadda federaalka, meel loo baahnay in la kala caddeeyo awoodda madaxweynaha iyo awoodda xukuumadda?
May golaha wasiirada ma ah. Way kala caddahay, wax sixitaan u baahanna way jiraan. Xukuumadda kalsoonida baarlamaanka markay weyso ayuu madaxweynaha uu soo saarhayaa soo jeedinta, saasuu dastuurka uu sheegayaa.
Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay gabagabadii. Su-aasha ugu dambeysa dhankayga ada soo koobaya: wasaaradda markan waxaa wasiirka ah iyo wasiir ku-xigeen dad qaanuuni ah ama sharciga bartay. Marka rajo mida ku jirtaa inaad soo gabagabaysaan mashruuca dhowr iyo tobanka sana socda ee la xiriira dib u eegista dastuurka iyo qaybtiritaankiisa iyo aftidiisa iyo waxa la xiriira dastuurka?
Si fiican aad baa rajo weyn ka qabnaa inaan kusoo gabagabayno. In badan dastuurka waxaa laga caban jiray in Soomaalida ay dowr ku lahayn, Soomaalida ay maaragtay ogeyn, si walbaba ha noqoto duruufihii amni iyo wax walba jiro. Laakiin maanta waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, wasaaradda iyo xukuumadda iyo dowladda dhammaan waxaa ka go-an in dastuur Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliya ka tarjumahay oo ayaga leeyihiin in la helo. Midaan ku shaqaynayna saas waaye oon u niri daraasadii aan samaynay iyo qorshihii aan dejinay 2 sano gudahood aan ku soo waxayno, laakiin shardi haddaan ka helno ummadda Soomaaliyeed wada shaqayn fiican, haddii siyaasiyiinta iyo baarlamaanka iyo hay-adaha dowladda ay nala shaqeeyaan, oo madaxweynaha ugu waxay way ka go-an tahay dowladda inay waxayso dastuurkan la meel mariyo. Laakiin annaga waa ku kalsoonnahay tashigii dadkii markaan la kulannay bulshada qaybaheeda kala duwanna si aad bay noo dhiirigelisay in la waxayn karo wax Soomaali ay leeyihiin oon usoo diyaarin inuu noqon doono insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, waxaana kaaga mahadcelinaya waqtiga qaaliga ee aada siisay ee barnaamijka Kulanka Toddobaadka iyo warbaahinta qaranka.
Aada umahadsantahay.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii kulanka toddobaadka oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Sidoo kale aad ka dhegeysaneyseen Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa toddobaadkan barnaamijka marti ku ahaa oo igala qayb galay Doctor Xuseen Cabdi Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka. Waxaanu kaga hadlaynana xaaladda dastuurka dalka uu maraya iyo hiigsiga iyo caqabadaha ka jira dastuurka ee kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Intaan barnaamijkan mid ka xigay aynu ku kulmayn doono, dhammaan intii ka qayb qaadatay waan uga mahad celinay. Annagoo isku duuban waxaa idinkaga tegayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.